Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta telefishinka Badda Cas ugu warramayay magaalada Berbera ayaa waxa uu si adag u dhaliilay xildhibaano dhowaan iskaga baxay kalfadhigii golaha wakiilada, waxaana uu sheegay inay xildhibaanadaasi ay sameeyeen sharci jebin. Geesta kalena waxa uu xildhibaanku baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan.
Marka waxaan mahadnaqayaa TV-ga Badda Cas ee magaalada Berbera. Haddana soo noqdo qodobka aad weydiisay ee ku saabsan xildhibaanadii ka baxay ama ka dareeray fadhigii golaha wakiilada maalintii weyd. Runaantii anugu dhaliil gaaran u hayaa xildhibaanada ka dareeray, waayo waxa aan wakhtigeedii joogin ama goorteedii joogin ayay ka dareereen. Waxaa golaha la hor keenay mooshin ku saabsan tii saddex xisbi ay ku heshiiyeen ee ahayd in komishanka oo ahayd laf dhuun u gashay in hore loo dhaqaaqo si doorasho u dhacdo, ayaa guul laga gaaray. Saddexda guddoomiye ee saddex xisbina runtii aad ugu mahadsan yihiin tanaasul ku sameeyeen iyo go'aankay qaateen. Hase yeeshee waxay ahayd xildhibaanadu waxay ahayd in ay sugaan inta la gaarayo tallaabada labaad ee ku saabsan saami qaybsiga. Hadda waxaa laga hadlayay mooshinkii ku saabsanaa in la kordhiyo golaha ama komishanka doorashooyinka. Haddaba saami qaybsigu waa la ogyahay inuu yahay caqabad kale oo caqabadaha ka mida doorashooyinka. Hase yeeshee waa in la sugo oo marka hore xildhibaanadu ay golahooda ku soo noqdaan si markaa loo ansixiyo komishanka doorashooyinka, ama toddobadii loo daayo ama in laba xubnood lagu daro oo 90 gol loo ansixiyo. Marka waxaan kula talin lahaa inay saa yeelaan. Midda kale, waxaan kaloo aad kula talin lahaa xildhibaanada qaarkood baa ku hadla ereyo caadifad ah oo qabyaaladaysan. Waxaa wanaagsan inay qabyaaladda ka daayaan Somaliland oo aanay iska dhigin meel gaara, dad gaarana aanay mar walba eedaynin sida qaarkood ay ku hadlaan. Waxa fiican markaa arrinkaa iyagu ay ka daayaan. Iyaga ayaa ummaddu eegaysa, iyaga ayaa ummaddu u soo jeeda. Marka maaha inay caadifadaha qabyaaladaysan ereyadooda inay ku hadlaan, meesha ka saaraan. Haddaan u gudbo arrinta labaad ee ku saabsan dagaalka saaka ka soo cusboonaaday Ceelafweyn, runtii waa erey laga naxo, waa erey aad iyo aad u leh wax murugo iyo ciile. Waxaa lala yaaban yahay oo cajiiba niman dhallinyar ah oo hubka qaadanaya oo Ilaahay aan ka cabsanaynin, maskaxdii aan shaqaynaynin, aakhire aan xasuusanayn dilka iyo gerida ay samaynayaan ee noloshooda ay tahay mid qabyaaladaysan. Habar lamaanay ilmaadareya, ma waxay idinla tahay inay sidan tahay nolosha dhab tahayd? Maxaa ku falaysaan geeri iyo wax iyo dad iska dhimanaya oo aan ku dhim wax macno la'aana ku dhimanaya oo kugu dhimay iyo kaa dhimay ah? Maxaa ku falaysaan kolba gabadh wanaagsan oo qurux badan oo sahayda qaada? Maxaa ku falaysaan carruur kolba mid lugaha laga gooyo? Maxaa ku falaysaan carruur agoomaysaan? Waa Ilaahay ka cabsada oo dagaalka joojiya. Waxaan kaloo aan la yaabanahay oo xoog xoog la siyaab ah ninkii yidhi waa hasho maankee gade mamasaara biliqday. Waa maxay mashruucan ka dambeeya ee marka la dejiyaba ee culimmadii u waaweyn isugu tagtay, ee haldoorkii Soomaaliya isugu tageen, ee kitaabka gacanta la saaray, haddana dagaalka soo cusmaysaya haddaana cid kale dagaalkan dabada ka riixaynin? Waxaan odhan lahaa inta Ilaahay ka cabsataan dagaalka joojiya. War wax kasta waa la dhammeeyaa, dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada u socda jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland, oo uu sheegay inay wadahadalladaasi ay marayaan meel fiican.
Wallahi waxaan arkaa guul weyn uu soo hoyatay Somaliland. Manaha markii u horreysay ee dee cid wax tirsanaysay runtii lasoo xerogeliyo. Waxaa ka mid ahayd jabhaddii SC da ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa ninkii buuraha galay, gobolka Awdal galay baa ka mid ahaa. Dad fara badan baa intii Soomaaliya jirtay oo arrimahan kuwa ka dhaceen. Caqligu ha shaqeeyo, meel la kala tegi maayo. Waxaa in looga baahan yahay inaan midnimo la nimaadno. Marka waan soo dhaweynaya runtii odayaasha hawsha galay, suldaanka guud uu ka mid yahay Suldaan Cabdiqani uu hawshaa galay, uu ku guulaystay, iyo sanaadiintii faraha bay la socotay. Waxaanan madaxweynahana ka dhowraynaa inuu arrintaas si dhab ah u guto waajibaadka iyo xilka ka saaran si loo soo afjari lahaa arrinta Caare.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.